Kulankani looga hadlayay sidii waxbarasho loogu heli lahaa naafada ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno matalaya ururada bulshada, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Gudoomiyaha ururka daryeelka naafada gobolada dhexe Cabdulaahi Cumar Jimcaale iyo xubnihii ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in waxbarasho joogtaa loo hela dadka naafada ah.
Xafladdan midda koowaad oo ay ku saabsan tahay waxay tahay in dadka naafada ah oo deegaanadan ku nool dhiirigelin waxbarasho loo sameeyo, taasoo ka kooban laba qaybood. Labadaas qaybood oo kale ah dadka naafada oo deegaankan ku nool in lasoo bandhigo horta inay dad waxbaro kara yihiin, waxbarashadii u baahan yihiin, ayna hadda ka hor fursad inta badan aysan u helin ay wax ku bartaan. Midda labaad, dadka walaalaha gudo iyo banaan inta joogtaba in la tuso baahidaas waxbarashada, qofkii qof ka bixi kara waxbarasho, qofkii koox ka bixi kara, qofkii codsi inta sameeya in waxbarasho iyo iskuul u gooniya loo sameeyo.
Dadka indhuhu ka maqan yihiin aqoontooda maanta waad garanaysaan in badan oo ka mid ihii. Nambarka ugu dambeeya oo darajaadka marka la qaadanayo excellentiga bay qaadanayeen dugsiyada ama jaamacadaha ayay qaadanayeen, waan ognahay. Taa waa xibno maqan weeyaan. Sidoo kale dadka dhagahala maanta waxay marayaan inay jaamacada ka baxaan markii calaamooyinkii iyo astaamihii wax lagu fahamsiinaya bannaanka lasoo dhigay.
Qof kasta hadduu damaanqaad ku sameeyo inuu qof waxbaro naafa ah, waxaa la weynayaa in qof waxbarasho qof naafa ah oo bilaa waxbarasha uu yimaado. Warbaahin ahaanna waxaan samayn doonaa hadduu Rabbi idmo kaalinkeena nooga aadan in aan baahino kana shaqeyno sidii 2015-ka inta ka dhiman loo soo afjari lahaa baahida dhinaca waxbarashada ee naafada. Taasna waa ballan qaadaynaa bahdeena media ama bahda saxaafadda. Dadaalka ugu weynna waxaan saari doonaa hadduu Eber raalli ka noqdo sanadka 2015-ka xal u helidda wax ka qabashada baahida ay qabaan dadka naafada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan waxaan u arkaa inuu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, isla markaana ka qiimo badan kulamo badan oo had iyo jeer la qabto. Waa Ilaahay mahadiis haddii maanta laga hadlayo waxbarashada dadka naafada si sare lagu qaadi lahaa. Waxaan ognahay duruufo kala duwan oo badan inay xilligan ku heeran yihiin dadka naafada ah.
Wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Xaaji Xuseen ayaa sheegay in maamulku uu garab taagan yahay sidii waxbarasho loogu heli lahaa dadka naafada.
Waa dadka adduunka marka la yidhaahdo maxaa yahay maskaxda ha laga shaqeeyo oo ha la dadaalo ugu dadaalka badan. Qofku hadduusan maskaxda iyo qalbiga uusan naafo ka ahayn, naafo maaha, naafo wuu yahay, laakiin meesha ugu wanaagsan waa qofku hadduu qalbiga markaa caafimaad qabo. Waxaan marka aada u baraarujinaynaa ururkan naafada ah.
Waxaan faraynaa dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee wanaagsan oo Ilaahay hantidana siiyey ee Soomaaliyeed inay dhismaha dhulka oo ballaaran oo qayb la rabo in lagu xareeyo dadka maxaa la yidhahdaa xagga dhimirka ka hooseeya, qayb la rabo in wax lagu baro dadka lixaadoodu ay nusqaansan tahay, maxaa la yidhaahdaa, qaybna la rabo in maxaa la yidhaahdaa jimicsigii loogu sameeyo, intaba inay ka wada qayb qaataan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal,